Xafladda furitaanka koobka kubadda cagta ee jaamacadda Eelo ee sanad walba hal mar ay qabato ayaa shalay geligii dambe waxay ka qabsoomtay garoonka Sport Village ee ku yaala magaaladani Boorama. Tartan ciyaareedkaasi oo u dhexeeya 14 kuliyadood oo wax ka barata jaamacadda Eelo ee ku taala magaaladani Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo, iskudugaha ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha ee jaamacadda Eelo, Brofesor Khadar Cabdi Khayre.
Maanta waxaa si rasmiya inoogu bilaabmaya koobkii jaamacadda ee sanadla ahaa. Koobkan oo ujeeddadiisu ay tahay sidii dhallinyaradu ay isku dhex geli lahaayeen, loo xoojin lahaa walaaltinimada iyo wada shaqaynta dhexdooda taalla, ay u soo bandhigi lahaayeen hiwaayadda kala duwan iyo xirfadaha kala duwan ee ay u leeyihiin sportiska ayaa inoo bilaabmay. Koobkani maaha kii u horreeyey. Jaamacaddu waxay sanad kastaba u qabataa barnaamijyo kala duwan dhallinyarada iyo ardayda wax ka baranaysa jaamacadda si loo kobciyo loona xoojiyo isdhexgalkooga iyo waayo aragnimadooda qaybaha kala duwan ay bulshada u leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad ciyaar wanaag muujin doontaan. Innaga kubaddu maaha muhiimaddeenna koowaad, laakiin waxay qayb ka mida tahay waxyaalaha aynu isdhexgalka ardayda iyo wada shaqayntiina lagu xoojinayo. Marka waxaan rajaynaynaa inaad akhlaaqan wanaag sidii sanadadii horeba aad u muujin jirteen aad u muujisaan, in walaaltinimo aad muujisaan, inaad isku tanaasulaad muujisaan, in aad u hoggaansantaan sharciyada kubadda iyo kuwa garsoorkuba waxayna leeyihiin inaad u hoggaansataan. Aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay. Waxaan rajaynaynaa in dhallinyaradan maanta ciyaaraysa iyo kuwa ciyaari doonaba jaamacaddu ay ka dhex samayn doonto xulkii jaamacadda, kuwaasoo la ciyaari doona jaamacadaha kala duwan ha ku yaallaan Somaliland ama waddamada jaarka aynu nahay baa ku yaallaane. Runtii taasina waxaan rabnaa inaanu ka dhex xulno maanta.
Gudoomiyaha isboortiska ee jaamacadda Eelo, Mudane Siciid Cabdirashiid Aadan, iyo sidoo kale iskudugaha ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Dheeldheel, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Maanta waxaan joognaa munaasabadii lagu furayey koobka jaamacadda sanadlaha ah ee Eelo University, koobkaasoo sanad walba ka dhaca jaamacadda. Waxaan maxay ahayd insha Allah aan mar walba ku dardargelinaa inay ardayda jaamacadda kuliyadaha kale ka socda ay isku bartaan si ay isku dhexgal iyo ugu noqoto, ay iskaga dhex muuqdaan. Waana kooras ka mid a koorasada ay jaamacaddu bixiso. Sportkuna gaar ahaan waa mid u fiican jismiyan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah munaasabadda maanta aan joognay inay noqon doonto mid isboortigii ugu fiicnaa ee ka qabsooma jaamacadda Eelo University.
Haddaba isboorti ahaan, isboortigu waa caafimaad. Inanka dhallinyara ee isboortiga ciyaaraay waxa uu ka caafimaad badan yahay inanka kale in isboorti shaqo ku lahayn. Waxaan haddaba ase wasaarad ahaan idinku dardarsiiyo gelinaynaa in ayd si wanaag ah, si sharafa, si walaaltinimo ah, si saaxiibtinimo aad u wada ciyaartaan, sida marka kale eed qalinkiiyo buugga islaag fadhidaanba aad saaxiibada u tihiin.
Duqa degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay ardayda wax ka barata jaamacadda Eelo.
Run ahaantii waxaa loo baahan yahay inaad ciyaar walaaltinimo aad ciyaartaan oo u noqota intay niga dambaysana si ay nigaga daydaan oo tusaale wanaagsan aad u noqotaan. Aad baan nigaga mahad celinaynaa, ciyaartuna waa idin furan tahay.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa ciyaar xiiso badani ku dhex martay garoonka Sport Village ee ku yaala magaalada Boorama ardaydii nasiibka u yeeshay in koobkaasi lagu furo ee ka kala socday kuliyadaha kale ah computer science iyo telecommunication. Haafkii dambe ee ciyaartu jawigu waa uu ka duganaa sidii hore, labada kooxoodna waxay isla soo galeen dardar celis, weerar iyo weerar celisa, waxayna ugu dambayn ciyaartaasi guusha ay ku raacday ardaydii ka socotay kuliyadda computer science oo sidaasi 3 gool iyo 1 kaga badisay ardaydii dhigooda ahaa ee tartankaasi u dhexeeyey. Waa Cabdilrasaaq Cumar Miicad, Cabdirasaaq Qawliyo, shabakada caalamiga ee Boorama News, Boorama.